Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaran. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaya cabitaanka afurka nooca saddexaad. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin. Cabitaanka maanta aan sameynaya cabitaan aad iyo aad u fudud waaye, laakiin hal shay ayaan ku daraya. Halkaas shayna waxayuu ku siinaya haddaad daaleysid mar walbo, awood ayuu ku siinaya inaad daalin mar walbo. Marka hal shay oo caafimaad leh ayaan ku darsanaynaa. I hope inaad ka faa'iidi doontiin dhammaantiin videogan. Asxaabta maanta ku cusub channelkay, kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta. Hadaa weli arkin channelka qurxinta, kusoo dhawaa, subscribe saar. Waxyaaba badan ayaan soo geli doonaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynaya channelka qurxinta inaad soo booqan doontiin. Linkigiisana videogan dhexdeeda ayaan soo gelinaa, commentka pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taawda channelka qurxinta ayuu ku geenaa. Markaad waxaad sinaa sidaan u sameynaa cabitaanka maan, sidaas la socda dhammaantiin. Soo asxaabta, sheyga horaan u baahan cabitaankan ka sameyneyn maanta chia seed waaye. Chia seedka, asxaabta, zaaid ayuu u fiican yahay. Hadaa mar walba wax dareemeysid daal ama noog hadaa dareemeysid, chia seedka hadaa cabtid ama waxyaabo hadaa ku sameysid, zaaid ayuu anfacaya. Special bisha Ramadaanka zaaid ayaa shaqo loo qabtaa, waana daaleysaa. Marka cabitaanka ama waxyaaba cabeysid hadaa chia seed aad ku darsatid, zaaid ayuu ku anfacayaa. So marka aniga maanta cabitaanka kaas ayaan ku darayaa. Hal qaado ayaan qasaya. Marka hore biyo inaa ku qastid waaye. So hal qaado ayaa baaquliga ku shubay, kadibna wax yar biyo ayaan ku daray, waan qasayaa. Waxayaan sugaa ilaa 10 daqiiqo, wuu isbedelaya, zaaid ayuu u fuuraya markaa biyaha lagu qaso. Kadibna waxayuu noqonayaa culeys. Marka sidaas darteeda alaabtan aad iyo aad caafimaad ayuu leeyahay chia seed, asxaabta daalaya. Marka barooweya. So hadda meel ayaan dhigaya ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxyaabaha aan sameysana ayaan ku darsanaya. So hadda marka waxaa idin tusinaya intaa 10-ka daqiiq meelaan ka dhigo waxyaabaha kale aan ku dari doono cabitaanka. So sheyga labaad aan u baahan cabitaanka aan ku darsanayna qaro waaye. Marka qarahan waa aragteen. So qarahaas ayaan u baahanaa, waan soo jarjarayaa qaraha, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusinaya. Marka asxaabta, qaraha waan soo jarjaray, kadibna jaaga oo lagu shiidaya ayaan ku shubayaa. So marka asxaabta, sheyga saddexaad aan u baahanaa waxa waaye moos waaye. Marka hal xabo moos oo weyn aan soo jarjaray ayaan ku dhex darsanayaa. Marka qiyaasta aniga aan sameynaa waa badsan kartaa asxaabta, mooska laba xabo, saddex xabo ayaa ku darsan kartaa. Qarahana sidaas oo kale, wax badan hadaa rabtid inaad samaysatid. Marka alaabta aan ku darsanayo u badinaysaa. Marka mooska markaan ku daraad, waxayaan usoo laabtay chia seedkii aan qasay ilaa 10 daqiiq meelaan dhig. Waa aragteen siduu u fuura. Hal qaada ayaan qasay, laakiin wax badan ayuu noqonayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, marka waxayaan ku dhex darayaa qarihii iyo mooskii jaagii cabitaanka lagu shiidaa aan ku shubay, meesha ayaan ku dhex darayaa. Asxaabta, baroowe cabitaankan special markaa chia seedkaas ku darastid. Haddaa mar walba daaleysid, cabitaanka sidaan u sameyso. Haddaa rabtid cabitaanka nooca kale markaa sameysanaysid, still waa ku darsan kartaa chia seedka. Marka hadda chia seed markaan ku daray, hadda waxayaan sameynayaa caano ayaan ku darsanayaa. Caanan hal bakeeri ayaan ku darayaa caano ah. Caanaha waa u badsan kartaa cabitaanka hadaa wax badan sameynaysid, caanahana waa u badinaysaa. Haddaa qiyaas sameysanaysid cabitaanka, qiyaas ayaa sameynaysaa, because Ramadaanka cabitaan hal nooc ma la sameysto, laba nooc, saddex nooc ayaa la sameynaya. Marka cabitaan walba waxayaa fiican yahay qiyaas inaad sameysatid, laakiin haddaa hal cabitaan oo maqribkii sameysid, marka cabitaankaaga waa badsan kartaa. Alaabtan ku dara, zaaid ay u badinaysaa, kadibna wax badan ayuu kuu noqonaa. So marka caanaha markaan ku daray, waxayaa u baahannahay sheyga kale aan ku darsanaa waxa waaye sukar. Sukarta intaan ku darsanaa hal qaadi bar qiyaasiisa oo sukar waaye, because mooska macaan waa, qarahan macaan waaye. Marka hal qaadi bar sukar markaa ku dartid, dhadhankiisii qiyaas fiican ayuu kuu noqonaa. Laakiin haddaa jeceshid sukar badan inaa cabitaan ku darsid, sukartaad qiyaasteeda ayaa ku darsanaysaa. Aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. Haddaa wax badan sameysanaysidna, sukartana u badista ayuu noqonayaa. So marka sukartaasita ayaan ku darayaa. Sukarta markaan ku darsada kadibna, hadda shey kale aan u baahanahay wax waaye baraf waaye. Barafkaas ayaan ku daraya. Haddaa rabtid bakeeriga dhexdeeda ayaa ku ridi kartaa barafka, laakiin aniga waan ku dhex shiidaa cabitaanka. Markaa lagu dhex shiida ayuu ka macaan badan yahay, barafka zaaid ayuu u qaboobaya. Marka sidaas darteed wax yariisoo baraf ayaan ku dhex darsanayaa cabitaanka aan shiidayo. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. So marka asxaabta, sheyga kale aan u baahanahay waxa waaye rose syrup waaye. Sharoobada oo rooska macaanka waa caanaha lagu darsado, kaas ayaan u baahanahay. Hal qaado iyo bar qiyaastiisi ayaan u baahanahay, kaas ayaan ku darsanaya. Marka asxaab, dukaamanka dhan aad ka heleysiin alaabtan aan ku daray ama supermarketka rose syrupka.
Waxa waaye ranjiga macaanka oo caanaha lagu darsado. Mar badanna fiidiyoda badan aan sameeyay wuu ku jiraa channelkayga, laakiin hadda aad fahmina sawirkiisa haddaa rabtiin, communityga idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka comment hoos kusoo qora haddaa rabtiin sawirka oo rose syrupka inaan idiin tusiyo siduu eg yahay dhalahiisi. Kadibna adduunka meel labaad ka heleysaa. So marka asxaabteed, alaabteena dhan diyaar waaye. Marka hadda waxayaan u baahanaa inaan si fiican aan u shiidno. Daqiiq ka dhig chia seedka, waxayaa loo baahan yahay si fiican inuu u shiidmo. Marka asxaabta, cabitaanka waan soo shiid, waa aragteen. Chia seedkii aan ku daray dhan mala arkayo, daqiiq ayuu ku noqonayaa, laakiin caafimaad ayuu leeyahay chia seedka markaa cabitaan ku darsateen. Marka hadda waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, diyaar waaye. Kadibna bakeeriga aan ku shubanayo wax yariis waxayaan ku sharxayaa rose syrupkii, ranjigii oo caanaha lagu darsado midka macaanka eh, kaas sidaas wax yariis bakeeriga uga sharxayaa. Kadibna sidaas ayuu cabitaankiina diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaankan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Waxyaabaha aan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka videogan haddaa ka hesheen sidaan u sameeyey maanta cabitaankan, videogan like sii, share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta iga cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe markaa saartidna, gambaleelka furo. Gambaleelka markaa furatid, video walbaan soo geliyo wuu kusoo dhaxaya si dhaqsi ah. So asxaabta, bakeeriyaashana weli sidaas ayaan u sharxaya, waa aragteen. Inta asxaaba fahmin ranjigan aan isticmaala caanaha lagu daro, asxaab badan in aqaana ayaan rajeynaya. Inta aqaanine, haddaa weli fahmina, dhalahiisa communityga idiin soo saaraya. Haddaa aqaanina, comment kusoo qora si aad u fahantiin. Dhaladiisa idiin tusinaya, communityga idiin soo saaraya. Aad ayuu u sahalsiya helitaankiisa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heleysiin ranjigan. Haddaa joogtid wadan walba, yacni supermarketka hadaa aadid ama dukaamanka raashinka hadaa aadid, waad ka heleysaa. Marka hadda cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Cabitaan aad u fudud, aad u macaan badan waa, special bisha Ramadaanka markaa sidaan loo sameysto cabitaanka zaaid ayuu u macaan badan yahay. Hadaa rabtid, waxayaa sameysan kartaa xilliga markaa maqribka xiriir soo dhow yahay. Markaas barafka markaa ku shidid qaboob eh oo markaas cafureysidna, cafurkana soo dhow, cabitaankan aad ku cafuri kartaa. Aad ayuu macaan badan, waana ka heli doontiin insha Allah markaa baroweysiin. So asxaabta, marka hadaa mar walba wax dareentid daal ama caajis hadaa dareentid, cabitaanka markaa shiidanaysa, cabitaan kasta markaa shiidanaysa, chia seedka waa ku darsan kartaa. Qasab ma cabitaanka noocan inaad ku dartid chia seedka. Cabitaan walba maqribkii markaa sameysanaysin, cafurka ahaan ku darso hal bakeeri cab. Kadibna mar walba markaa shaqo qabatid ma daaleysid, because chia seedka shaqo fiican ayuu qabtaa caafimaad ahaan. So marka asxaabteeda qaaliga, waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogana maanta cabitaanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.